Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli sayidina Maxamed. Ugu horeyn waa Yaasiin adeer, waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Mahadda labaad adiga iyo Daljir baan idiin soo jeedinayaa fursadda i siiyey halkan inaan fariin ka diri karo. Anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor Cismaan. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo ganacsatada reer Puntland, siiba magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo baaq aan ku ayidayo culimmada reer Puntland oo maanta ka hadashay magaalada Garoowe, iyagoo baaq u dirayay Soomaali weyn meelay joogto iyo islaamkaba, gaar ahaan reer Puntland ganacsatadeeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Baaqaasoo ku saabsanaa dhibaatadii baaxadda lahayd oo xalay ka dhacday dabkii qabsaday suuqii weynaa ee Hargeysa. Waxaan ta'kiidinayaa ama aan cayilinayaa baaqii culimada. Waxaan leeyahay culimadeenna baaqii ay soo jeediyeen inaan maqalno oo u istaagno dhibaatada ka dhacday suuqaaseeto, sidii walaalaheen reer Somaliland ganacsatada. Dadku waxay moodayaan ganacsatadii meesha ku haysatay suuqa keliya inay dhibtu saameynayso. Maahan, waxay saameynaysaa reer Somaliland, waxay saameynaysaa Soomaali, ciddii ka adeegan jirtay, ciddii wax laga iibsan jiray, ciddii ka shaqaysan jirtay, intuba waa saameynaysaa. Burburkii ku yimid dhinac dhismo, dhinac maaliyadeed, dhan walba. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogto, hadday tahay Puntland, haddii ay tahay Soomaali weyn, koonfur, maamul goboleedyada, hadday tahay Soomaalida Kenya ku nool, Soomaali Galbeed, Kililka, Jabuuti, dalalka Islaamka, anigoo maaragtay bayaanka ay soo saareen culimadeenna, Ilaahay ha xafido, ee Garowe ay kaga dhawaaqeen daba taagan, waxaan leeyahay aan u istaagno dhibtaas walaalaheen dhacday. Ilaahay ha u cawil celiyo, samirna Allah ka siiyo maalkii dhaafay, Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo. Laakiin aan garab istaagno. Xoolihii ka lumay uma soo celin karro, laakiin aan isku dayno inaan dhibta la qaybsan karro, inaan wixii aan heli karro si deg dega u ururinno, inaan si deg dega ugu dirro, gacan ammaano ah aan ugu dhiibno. Marka waxaan leeyahay hadalkaygu nuxurkiisu waxa weeye, yaan la fiirsan walaalaheen dhibta ku dhacday maantay. Cid walbay berita qabsan kartaa. Dhowr xaq bay nagu leeyihiin. Waxay nagu leeyihiin xaq Soomaalinimo, walaalnimo, jiiraannimo, islaamnimo, intaba kuma fiirsan karro. Waxa weeye jaaliyadaha dibadda waa hilmaamay. Jaaliyadaha dibadda iyagu ruuxoodu waa inay u istaagaan sidii ay dhaqso dhaqaale u soo gaarsiin lahaayeen dadkii shalay galab xoolaha haystay, xalayna ahaa, ma garanaysaa, fuqarada noqday. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaan baa habeenkii xalay aa dhalatay. Waa sadaqo, waa sadaqo xaq ah, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nagala dardaarmeen. Waxa weeye goor wax la baxsho goorta ugu fiican weeye bisha tan Ramadaan. Annagay dan noogu jirtaa, walaalahayn waxgaarayn bay dan ugu jirtaa, diinteenna iyo walaaltinimadeenna iyo soomaalinimada bay dan ugu jirtaa, caruurteenna iyo jiilalka soo socday bay dan ugu jirtaa. Marka aan u istaagno sidii aan dadkaas wax u tari lahayn, aan muujinno, aan la wadaagno, ha naga muuqato in dabka Hargeysa habeenkii xalay ahaa basiiyey Suuqii ugu weynaa ee Hargeysa inuu dabkaas Soomaaliya oo dhan uu saameeyey, inuu ahaa dab Soomaaliya oo dhan qabsaday, inuu yahay mid qoladii ay xooluhu dhaafeenna ku imtixaanan, qolada hadda tabarucaadda laga sugaayena oo anigoo aan ka mid ahayna imtixaan baan ku jirnaa sida hadba aan maaragtay ula dhaqanno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin solonsiiyo Soomaali iyo Islaam meelaad joogtaanba inaad maaragtay arrintaa khasaaraha baaxadda leh sidii wax looga qaban lahaa Ilaahay hana solonsiiyo. Intii dhibtu ay gaartayna waxaan leeyahay ku sabra, Ilaahay ha idin Cawil celiyo, meelaydin filayna Allah idinka siiyo, wixii idin dhaafay meelaydinka filan Ilaahay ha idinka siiyo, annagana cibro Allah nooga dhigo iyo idinkuba. Somaliland, mujtamaca Somaliland waxaan leeyahay walaalaa leedihiin, walaalaa leedihiin, walaalo islaamnimaa leedihiin, walaalo Soomaali baa leedihiin. Haddaa kurbooteenna waa idinla kurboonaynaa, hadday xoolo idin dhaafeenna xoolo annagana dhaafay weeye, haddii cid wax idin taraysana annagaa ugu horraynayna biidni illaahi kariim. Wabillaahi towfiiq.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.